Iyo Ceerigaabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa ballan ah oo Khaatumo oo dhammi isku ogtay oo meel yaalla, nabadda Ceergaabo waxay ku xidhan tahay calanka Ceergaabo oo laga taago, calanka Khaatumo oo laga taago Ceergaabo gudaheeda baa nabaddu ku xidhantay. Wixii dhimanaya wadkoodaa galay, dadka lagu xisaabtami maayo, qofna nabad loo raadin maayee. Nabaddu waxay ku xidhan tahay calanka oo laga taago Ceergaabo gudaheeda. Looma socdo deegaan dad leeyahay aan kayga ahayn, kaygaan u socdaa. Dadka ku naaloonaya sheekada khiyaaliga, beenta isugu sheekaynaya, odhanaya jiif caaqil baa wax ka mas-uul ah oo nabaddaa ka mas-uula oo dhammaystiraya, oo ah kuwo dhibanayaal sheeganaya dadka ay leeyihin waxbay ka mas-uul yihiin. Waxaan caddaynayaa oo halka ka sheegayaa, Maxamuud Xaamud dad baa ka dhintay, Jamaahiir Khaatumaana dad baa ka dhintay. Cid allaale iyo cid ka wada hadli kartaa ma jirto haba yaraatee.
Kaasaa lagaga hadlayaa de kaa diiradda leh.
Waxa keliya oo meesha yaallaa waxa weeye 900 oo qof baa ku dhintay Laascaanood. Xagga reer Sheekh Isxaaqna dhowr kun bay ka kor u dhaafaysaa. Lagama wada hadal. Kuwa dhintayna kuwaasay la mid yihiin, yaan been la isugu sheekay. Waxa ballan inoo ah, haddii nabad la rabana, dalkaagu inta uu yahay waad garanaysaa, ku ekowkaaga. Intaad qof dal kale, qof kale dalkiisa doonaysana, walaa nabadi u jirayna ku xisaabtama. Dad been ku sheekeeyana wallaahi aniga ila mid maa. Waxaa iga ballan ah calanka Khaatumo oo Ceergaabo laga taagaa nabad iga xidhantaa. Wixii Isaaq ku dhintay Laascaanood na lagalama hadlayo, wixii Daarood kaga dhintayna lagala hadli maayo Isaaq. Kuwa halka ku dhintayna kuwaasay la mid yihiin. Nabadda la sheegayaana waxay ku xidhan tahay marka aan ka taago calanka Khaatumo magaalada gudaheeda oo aan qaybteeda maamusho. Beelahan la sheegayana, war dagaal beeleed anigu kuma jiro, dagaal beeleed kuma jiro. Laba calan baa is haysta, laba calan baa is haysta. Calankaygana waan taagayaa, waana ballan, waan u dhaartay, waa u soo halgamay, waa u soo dhaawacmay, kuwana waaba iga dhinteen. Haddana waxaan diyaar waa inaan ugu dhinto, waana taagaya. Wax wadahadal aan iyo gorgortan aan ka gelaya laaba yaraata ma jiro. Ciddii ka hadlaysaa kaa oo kale ha igula hadasho. Waxaan leeyahay hadalku runtu waa dawe, yaan been lagu sheekay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.